Xanuunada ku dhaca thyroidka ama qanjirkan thyroidku si guud bulshada waxay ugu badan yihiin dumarka marka loo eego ragga, oo dumarka ay aada uga badan yihiin. Inta badan waxaa la arkaa dumarka ku fara badan yihiin xanuunadan ku dhaca marka loo eego ragga.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah guddoomiyaha Fayakaab Health Organization iyo Cabdallah ka socda warbaahinta casriga ah ee Galeed TV, waxaan maanta soo booqanay Doctor Axmed Hirsi oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku-jirta. Mowduucan maanta baahin doonaa wuxuu noqon doonaa mowduuc ku saabsan xanuunka loo yaqaano thyroid ama hyperthyroidism iyo hypothyroidism afka qalaad loo yaqaano iyo xaaladaha kale raaci kara. Mowduucan wuxuu noqon doonaa mowduucii saddexaad ee aan iska kaashano Galeed TV, kaasoo aan bulshada la wadaagayno oo ugu talagalay xag wacyigelineed, sidoo kalena ugu talagalay inaan kor ugu qaadno wacyiga caafimaad ee bulshada. Doctor, waan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waan u mahad celinayaa Maxamed oo ka socda Fayakaab, ururka Fayakaab iyo bahda Glide Media. Waxaan bismi illahi raxmaan raxiim, waxaynu maanta ka hadli doonaa xanuunadan ku dhaca qanjirkan loo yaqaano thyroidka oo inta badanna bulshadeena waqtiyadan dambe kusoo badanaya. Si guud haddaynu uga yar hadalno, qanjirkan thyroidku waa qanjidh ku yaala qoorta qeybteedan hore oo runtii muhiim u ah shaqooyin fara badan oo jidhka bini'aadamka uu qabto, la-aantiina saameyn badan kuga taga jidhka bini'aadanka. Qanjirkaa yar oo qiyaastiisa lagu qiyaaso 10 ilaa 20 gram, waxaa inta badan uu shaqooyin ahaan jidhka u qabto. Horta haddaynu ka hadalno ama aynu soo koobno shaqooyinka uu bal jidhka bini'aadanka u qabto, waxaa ka mid ah wuxuu siiyaa isku dheelitirka tamarta bini'aadanka, oo qofka inuu tamarta uu ku shaqaynayo ayuu ka qayb qaataa. Wuxuu ka qayb qaataa koritaanka maskaxeed iyo jir ahaana ilmaha yar markuu sidaa usoo dhasho ilaa intuu korayo, inuu maskax ahaan iyo jir ahaanba si fiican u koro. Wuxuu ka qayb qaataa shaqada wadnaha, inuu wadnaheenu shaqadiisa si fiican u qabto oo qaraaca shaqada wadnuhu uu si fiican u qabto. Wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka lafaha, inuu lafaha bini'aadanka caafimaadkooga ilaaliyo. Dheecaanadan uu soo daayay qanjirkan thyroidku waxay sidoo kale ka qayb qaataan socodka caloosha bini'aadanka iyo dheefshiidka. Waxaa kale ay ugu dambeyn ka qayb qaataan inay isku dheeli tiraan heerkulka jirka, oo qabowga iyo kuleylkaba ay isku dheeli tiraan. Shaqooyinkaasi oo ah xubno fara badan oo jirka bini'aadanka shaqada qabanaya ayuu thyroidkani ka qayb qaata. Haddaynu isku dayno, thyroidkani wuxuu inta badan xidhiidh la leeyahay qanjir kaloo maskaxda ku yaala oo isaguna soo daaya dheecaan. Dheecaanka maskaxda laga soo daaya inta badan maamula shaqada uu qabto thyroidku. Guud ahaan xanuunada ku dhaca qanjirkan thyroidka loo yaqaano si guud waxaa loo kala qaybiyaa in qanjirkii shaqadii thyroidka uu qabanaya ama dheecaankii uu soo daynaya uu hoos u dhaco, uu yaraado, ama cagsiga inuu dheecaankii farabato oo jidhkii bini'aadanka intii loogu talagalay in ka badan inuu qabto ama dheecaan ka fara badan uu soo daayo. Taas baana mar walba keentaa dhibaatada ama calaamadaha ay bukaanadu ka cawdaan. Mararka qaar thyroidka ama qanjirkan waxaa ku dhici kara kansar oo kale oo isaguna dhinac kale. Maanta waxaynu ka hadli doonaa bal haddii dheecaanku hoos u dhaco ama kor u kaco, maxaa dhibaatee ka dhasha. Guud ahaan xanuunada guud ahaan ku dhaca thyroidka, haba noqdo ama ka hoos u dhacayo qanjirku uu hoos u dhacayo ama kan qanjirku uu kordhayo ee dheecaankii intii loogu talagalay in ka badan uu soo daynayo, inta badan sababo badan, asbaabo badan baa keena. Haddaynu ka horeyno, markuu qanjirku thyroidka, qanjirkan thyroidka loo yaqaano, uu shaqadiisa hoos u dhigo, inta badan maado baa jirta muhiim u ah in la sameeyo dheecaanka thyroidka oo iodine la yidhaah. Haddii jirka bini'aadanka maadada iodine ku yaraato, xanuunada ku dhaca thyroidka ama qanjirkan thyroidku si guud bulshada waxay ugu badan yihiin dumarka marka loo eego ragga, oo dumarka ay aada uga badan yihiin. Inta badan waxaa la arkaa dumarka ku fara badan yihiin xanuunadan ku dhaca marka loo eego ragga. Sababaha ama asbaabta keena in qanjirku uu hoos u dhaco oo shaqadiisii gabo oo dheecaankii Ilaahay ugu talagalay in ka yar uu soo saaro, waxaa ka mid ah marka koowaad maado loo yaqaano iodine, oo ah maado muhiim u ah in marka horeba dheecaankan la sameeyo. Haddii ay jirka ku yaraato oo qofku nafaqa ahaan ay uu isticmaali waayo cuntooyinkan iodine ku jirto, in markaa uu shaqadii yaraanayso dheecaankii intii loogu talagalay. Waxaa kaloo isaguna muhiima oo inta badan keena difaaca jirka oo weerara qanjirkii.
Markaa kadibna uu qanjirkii burburo oo difaacii burburiyo, kadibna uu qanjirkii shaqadiisa hoos u dhaco. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid ah qaar dawooyinka oo kalea qaarkood keeni karaan inuu qanjirku hoos u dhaco. Waxaa kaloo keeni kara waqtiyada hooyadu ay umusho oo kale, waxaa jira nooc ka dambeeya oo thyroid isaguna muddo yaroo kooban jira. Waxaa kaloo keeni kara mararka qaar viral infection jirka soo galay inuu hoos u dhici karo oo isna uu keeni karo in shaqadii thyroidku uu gabo ama uu hoos u dhaco. Noocan loo yaqaano hypothyroidismka micnihiisu waxa weyaan markii qanjirkii uu shaqadiisii hoos u dhacay, qofka waxaa inta badan calaamadu yeeshaa. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofku inuu marka hore daal fara badan ka cawdo, uu caajis fara badan ka cawdo, uu daalan yahay mar walba, hawshii uu ka wahsanayo. Waxaa ka mid ah qofku in jirkiisa qalayl badan uu ku arko. Waxaa ka mid ah in qofku miisaankiisu kor u kaco, isagoo laga yaababa inuu amateedkiisa ama cuntadiisu ay yar tahay. Waxaa ka mid ah qabowgu inuu qofka dhibo oo una u adkeysan karayn qabowga iyo dhaxanta. Waxaa ka mid ah qofku inuu timuhu daataan oo kale. Dumarka oo kale waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah calaamadaha yeeshaan in dhiiggii caadu khalkhalo, mararka qaarna ayba waayaanba oo dhiiggii uu ka istaago iyagoo da-yar weliba. Waxyaabaha kale lagu garto waxaa ka mid ah qofku inuu calool istaag fara badan yeesho oo caloosha ay mar walba uu dareemayo inuu calool istaag fara badan uu leeyahay. Waxyaabaha kale lagu garto waxaa ka mid ah qaraaca wadnihiisa oo mar walba daciifo oo hoos u dhaco oo uu qofku dareemayo inuu qaraaci wadnuhu hooseeyo. Calaamadahaasa inta badan lagu arkaa. Micnaheedu maaha bukaan kasta calaamadaha uu yeeshaa. Waxaa laga yaabaa qaarna inuu yeesho, qaarna aanu yeelan. Noocan kale loo yaqaano haddii qanjirku uu bato oo uu badiyo dheecaan fara badan uu soo saaro, isaga waa cagsiga calaamadihii imka aynu kasoo sheekeynaynay. Marka hore waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in isna inuu immunityga jidhku uu weeraro qanjirkii amaba ay fiixi kasoo baxdo, fiixahaasi ay keenaan in dheecaan intii loogu talagalay in ka badan uu soo saaro. Isagana calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofku kulayl fara badan dareemayo, dhidid fara badan uu yeelanayo, qaraaca wadnuhu uu badanayo, mar walba qaraaca wadnaha uu ka cabanayo, qofku inuu miisaankiisa hoos u dhacay, isagoo laga yaababa inay amateedkiisu fiican yahay ama amateedkiisii batay. Waxyaabaha kale lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofku mar walba cadho fara badan yeesho oo una diiqad iyo hadalka aanu qaadi karin, oo uu qofku mar walba diiqadoonayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu calooshiisu jilicsantaho, shuban uu yeesho. Calaamadahaas iyagana lagu gartaa kan marka uu dheecaanku jirka biniaadamku ku bato. Si guud qofku marka looga shakiyo inuu qabo xanuunkan thyroidka, mar walba waxay u baahan tahay in qofka warbixin fiican laga qaado, calaamadihiisa laga wareysto, siduu calaamadihiisu ay isku bedelayeen muddooyinkii dambe aysa soo bedelayeen. Markaa kadibna waxaa qofka laga qaada dhiig. Dhiiggaas waxaa lagu eegaa dheecaanada jirka biniaadamku inta ay marayaan ama dheecaanadii thyroidku intuu marayo. Markaasaa qofka loo kala saaraa kii hoose u dhacayba ee dheecaankiisu yaraa mise waa kii dheecaankiisu badnaa, si dawada mar dhow loogu saleeyo qofka loo qori doono. Taasaa inta badan iyaduna ay muhiima. Shaybaadho kaloo fara badan way jiraan. Haddii qofku uu qanjirkiisu soo wen yahay oo uu qanjirku soo kuusmay, in sawir loo diraa laga yaaba oo qanjirku sawir uu baahdo si loo kala ogaado si ma xanuunadii kansarka ku dhacay baa qaarkood mise waa thyroidka noocii qanjirka soo daynayay. Si guud waxaa kaloo qofka loogu diri karaa, muxuu ahay tooley, dheecaanka aynu soo sheegnay qanjirka biniaadamka loo diro waxay ku xidhan yihiin saddex dheecaan baa jira. Laba dheecaan oo kamid waxaa laga soo daaya qanjirka, midna maskaxda laga soo daaya. Marka isbedbedelka isbedbedelayaan baa qofka loogu sheegaa bal xaaladiisu kolba ka ay tahay. Mararka qaar waxaa dhici kartaba in xaalad loo yaqaano subclinical hypothyroidism oo kale waxaa kamid ah in dheecaanada qaarna ay weli normal yihiin oo intii caadiga ku jiraan, qaarna ay hooseeyaan ama ay sarreeyaan. Marka xaaladu way kala duwan yihiin, waxay ku xidhan tahay yaa dawada la siinaya, yaan dawo loo qorin. Mar walba dadka qaarkood dawada lagulama degdego ama dawada hore looma siiyo, qaarkoodna dawada waxay ku qasban inay horeba u qaataan markaaba si looga hortago. Dawooyinka inta badan xanuunadan thyroidka loo qaato, hadduu yahay nooca dhacaya ee hoos u dhacaya qanjirkii aanu thyroid soo saarayn, micnaheedu waxa weeye dawadii oo macnaha qanjirka hormoonkii uu soo daynaya qanjirka oo dawo laga soo dhigay ayaa inta badan qofka la siiyaa. Qiyaastiisa waxaa mar walba loo eegaa miisaanka qofka iyo heerka uu marayo calaamadihiisa iyo dhiiggiisu. Kan kale, hyperthyroidismka, isaga qofka waxaa u baahan in la siiyo dawooyin yareynaya Ama hoos u dhigaya qanjirkii dheecaanku soo deynayay, dheecaankii faraha badnaa kaas. Kadibna in muddo loo wado, kadibna mar walba la qiimeeyo. Marka qofka lagu ogaaday inuu xanuunka thyroidka leeyahay, waxaa marka dambe la isweydiiyaa: dawo ma u baahan yahay mise uma baahna? Hadduu dawo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dawada in uu joogto u qaato, oo dawooyinkan thyroidka oo kale waxaa ugu muhiimsan kan dhacaya oo kale. Marka dawada qofka la siiyo, inuu qofku dawada qaato cuntada ka hor oo kale, saacad ilaa 30 daqiiqo cuntada ka hor, oo cuntadii calooshii maran uu dawada qaato si dawadii si fiican loogu nuugo. Dawooyin baa jira inta badan dadkeenu ay isticmaalaan oo la falgala dawadan, muxuu ahay toole, qanjirka, sida dawooyinkan acidka loo qaato oo kale iyo kuwan fitaminada ironkiyo. Kuwaasna waxaa loogu talagalay qofku haddii uu qaadanayo thyroidna uu leeyahay inuu kala fogeeyo oo muddo ugu yaraan 4 saacadood u dhexaysiiyo inaanu dawooyinkaa qaadan oo ka dambeysiiyo macnaha toole xilliga dawada uu qaadanayo.
Doctor, su-aasha koowaad aan ku weydiin lahaa waxay tahay, waxaad bulshada u bayaamisaa cuntooyinka ugu badan ee ama ugu fiican ee laga heli karo maadada iodinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maadadan iodintu inta badan cuntooyin fara badan baa laga helaa. Cuntooyinka ugu faraha badan waa inta badan waa cuntooyinka badda laga helo kale, sida kalluunka oo kale. Waxaa ku jira xaddi fara badan oo iodine. Caanahoo kale iyo waxyaabaha caanaha laga sameeyo kale, sida yogurta ama ciirta oo kale, iyagana caanahoo kale o dhan waxaa ku jira iodine. Hilibka lo'da oo kale waxaa laga helaa iodine. Beedka oo kale, weliba qeybta huruudda, iyadna waxaa ku jira iodine. Khudradda cagaaran sida kaabashka oo kale iyo iyaguna waxaa ku jira iodine fiican. Marka qofka iodintiisu yar tahay, waxyaabahaasa cuntooyinkaasaa ugu badan. Waxaa kaloo jira cuntooyin milix inta badan lagu soo daro iodine oo loo yaqaano iodinated salt, oo inta badan roodhida iyo cuntooyinka qaalibka ee dadku inta badan isticmaalaan lagu daro. Taasna waxaa ku jirta maadadii iodine tahay oo milixdii lagu soo daray si qofkii markuu cuntadii uu isticmaalayo uu ku darsado. Marka cuntooyinkaasaa maadooyinka ugu badan inta badan laga helo iodine.
Doctor, su-aasha labaad aan ku weydiin lahaa waxay tahay, xanuunka nooca hoos u dhac uu ku yimaado qofka ee uu ku dhaco ama nooca loo yaqaano hypothyroidism, waxaa dhacda mararka qaar in dadkaasi dawadii haddii ay ahayd inay si joogta u qaataan inaanay sidii la rabay u qaadan ama iskaba joojiyaanba. Dadkaas oo kale maxaa ku iman kara, maxaase la gudboon?
Horta si guud xanuunkan thyroidka, gaar ahaana nooca uu qanjirku hoos u dhacayo, waxaa la eegaa asbaabaha keenay iyo xilliga macnaha sababta keentay. Mararka qaar haddii difaacii jidhka uu burburiyey qanjirkii thyroidka, amaba qofka inta qaliin uu galay qanjirkii thyroidka laga saaray, dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin marka koowaad in loo sheego in dawadii qanjirka ama dheecaankii dawo laga soo dhigay dibadda laga siinayo, si noloshoodii loo kaabo oo waxyaabihii ka dhinaa ee marka hore qanjirkan ama dheecaankan uu qabanayay dawo ahaan loo siiyo. Marka waxaa lagula taliyaa marka koowaad inaanay dawada joojin. Dawada qiyaasta loo qoro waxay kolba ku xidhan tahay muddoba markii uu qofku joogo. Dhiigagaa laga qaadaa inta badan, waxaa la eegaa 2dii bilood ama 3dii bilood marbaa laga qaada dhiigga. Haddii markaa kolba qiyaastu marayaba dawada loogu saleeyo, laakiin dawada inaanu joojin. Haddii tusaale ahaan oo kale noocyada aynu sheegnay ama sababahaas ay keeneen, inta badan qofka waxaa lagu taliyaa inuu noloshiisa oo dhan dawada qaato oonu dawada joojin. Laakiin qiyaastu kolba qaadan waxay ku xidhan tahay calaamadihiisa siday uga yaraadeen iyo dhiiggiisa qiyaastiisu intay maraysa dhiiggii qanjirku ayaa mar walba lagu saleeya. Haddii markaa qofku uu istaago inuu dawadii joojiyo, waxyaabo badan baa ka dhasha. Waxaa ka dhasha xaalado emergency iyo khatara oo uu keeno qanjirku markuu hoos u dhaco. Xaaladahaas oo ah in qofkii uu qabow aada u fara badan dareemo, qaraaca wadnihiisa uu hoos u dhaco, qofkii mararka qaar kala garashadiisu lunto oo uu laga yaabo inuu koomo galo haddii qanjirku xoog usii dhaco oo xaddigii dheecaanka jir ku jiray oo aada u yaraado. Markaa dadka waxaan kula talin lahayn mar walba dawada inay si fiican u qaataan, xilliyada qaadanayaanna ay cuntada ka hor ka dhigaan, waqti cuntada ka hor ay qaataan, calooshoodu maran tahay, isla markaana mar walba ay la xidhiidhaan dhakhtarkooda si uu dawada qiyaasta saxda iyo xaddiga saxda u siiyo. Laakiin haddii uu qofkii dawadii joojiyo, waxaa laga yaabaa inuu thyroidkii hoos usii dhaco, kadibna uu marka dambe keeno xaalad sababaysa inuu qofku kala garashadiisuba luntaba oo kooma galo.
Doctor, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin lahaa waxay tahay, hooyada uurka leh ee uu ku yimaado xanuunkan, weliba gaar ahaan kanuu hoos u dhacayo ama hypothyroidismka loo yaqaano, ma ku iman kartaa wax dhibaato ay ilmaha yar uurka ku sido?
Okay, horta si guud hooyadu marka ay uurka qaado, Haddii ay leedahay thyroidka, gaar ahaana sida aad ii weydiisay noocaan hoos u dhacaya, wuxuu leeyahay talooyin fara badan oo qofka la siiyo waqtiga uurka si looga hortago dhibaato ku timaada hooyada iyo dhibaato ku timaada ilmaha. Dhibaatooyinka ugu badan oo hooyada ku keeno waxaa ka mid ah inuu kordhiyo in ilmihii hore uga soo dhaco, dhicis oo kale ay ku bato. Waxaa keeni kara in hooyadii ay ku badato khatarta dhiigkarka uurka la xidhiidha inay ku badato. Waxaa khatar ay ugu jirtaa hooyadu in ilmuhu uu sidkiisu uu hore usoo dhasho isagoo miisaankiisi yar yahay, amaba aan koritaankii jidhkii uu hooyadu intii ilmuhu ku dhex korayay, muxuu ahaa, uurka uu ka yar yahay. Waxaa ka mid ah hooyadu markay dhasho inay dhiigbax badan ay khatar ugu jirto. Dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyinka hooyadu la kulanto. Ilmahu dhibaatooyinku la kulmo, sidaynu soo sheegnay, dheecaankan wuxuu muhiim u yahay koritaanka maskaxeed iyo jireeda ubadku markay dhashaan. Markaa xaalado badan oo ka dhasha waqtiyada haddii hooyadu dawada qaadan weydo xilliga uurka ay ku jirto, waxaa ku dhashay in ilmuhu uu kusoo dhasho in maskax ahaana kori waayo, jir ahaana kori waayo. Mara dhow haddii khatartu ay sii aada usii badan tahay oo marka horeba hooyadu dheecaankeedu hoos aada u hooseeyey, carruurta waxaa laga yaabaa inay waxbarashadii oo kale aanay si fiican ula qabsan, maskax ahaana ilmo koritaankiisu maskaxiisa hoos ay hoos jirto uu noqdo, oo mar dhowna mustaqbalkiisa dhibaato fara badan uu kala kulmo. Marka waxaa muhiima haddii hooyadu ay uur qaado iyadoo marka hore thyroid leedahay, marka koowaad inay dhakhtar u tagto in la eego dheecaankii thyroidku intuu marayo. Waxaa kaloo muhiima hooyooyinka in ay dawada xilligaa loo kordhiyo. Mararka qaar waxaad arkaysaa hooyo uur qaaday oo dawadii laga joojiyay ama iyadoo dawadii iska joojisay. Waa khatar kaloo sii badanaysa. Xilligan uurka waxyaabaha hooyada lagula taliyo waxay qiyaastii qaadanaysay dawada ka hor intaanay uurka lahayn waa in loo kordhiyo 30% ilaa 50% qiyaastii ay qaadanaysay marka hore. Marka maxaa yeelay ilmihiina wuxuu u baahan yahay dheecaan, hooyadiina marka horeba dheecaankeeda hoos ku jiray. Marka xilligan oo kale waaba xilliga hooyada dawooyinka loo kordhiyo si ilmaha dhalanayaana caafimaadkiisu u wanaagsanaado, hooyaduna ay inta ay sidka ilmaha sida ay aanay wax dhibaataa ula kulmin. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn doonaa xanuunadan thyroidka waxyaabaha khaladaad badan oo bulshadeenu ka yar aaminsan tahay oo mararka qaar dadka maaragtay aanay ay khalkhal geliya. Waxaa kow ka ah horta qanjirka thyroidku markuu xanuun ku dhaco, dadkeenu waxay qaarkood u yaqaanaan nooc xun iyo nooc wanaagsan. Markaa waxay ku weydiinayaan ma noocii xumaa baa laga helay mise noocii wanaagsanaa. Horta labadooda mid wanaagsan iyo mid xun oo gaari ma jiro, mid walba waxay ku xidhan tahay xaaladda bukaanku maraya iyo dawada siduu u qaato. Waxaa kaloo ka mid ah dadka qaarkood inay aaminsan yihiin inuu jiro thyroidada xanuunada mid laba iyo mid dhadiga. Taasina inta badan iyaduna maaha arrin saxa. Mid laba iyo mid dhadig ma jiro, ee micnaheedu waxa weeyaan ma dheecaankiiba hoos u dhacay mise dheecaankiibaa batay oo intii loogu talagalay ka batay. Waxyaabaha kale iyaduna aynu ku boorin waxa weeyaan dawada oo kale xilliga la qaadanayo iyo qiyaasta la qaadanayo mar walba inaanay iyagu laftoodana isku kordhin, iyaguna aanay si iskooda u joojin, laakiin mar walba ay la tashadaan dhakhtar si uu kolba xaaladiisu eego. Waxaa kaloo aynu kusoo gabagabeynaynaa, waxaa mararka qaar dhaca qof thyroid yar oo muddo koobana laga helay aan dawo u baahnayn in dawo loo qoro. Marka mar walba waxay ku xiran tahay xilliga dawada u qoraysaa inaynu raacno tallaabooyinka saxda ee la raaco si aynu eegno qofkani ma dawo u baahan yahay mise wuxuu u baahan yahay la socod oo xilligan dawo uma baahna. Waayo mararka qaar waxaa dhaca qofkii iyo mar hore dawo badan muddo qaadanayay inuu isagoon dawo u baahnayn dawo qaadanay. Qodobka u dambeeya aynu kusoo gabagabeyn waxaa ka mid ah qofku mar haddii lagu sheega inuu thyroid leeyahay oo uu dawadii qaatay, dadka qaarkood waxay sameeyaan marka ay dhakhtarka imanayaan ay shaybaadhka iska qaadeen inay dawada soo joojiyaan oo kale. Taasina wax faa'iidaa male. Waxaa muhiima qofku markuu dawada qaadanayo, sababta dheecaanka dambe lagaaga qaaday waxa weeyaan inay dawadii wax kuu tartay iyo inaanay kuu tarin la ogaado. Ee micnaha maaha mar labaad in la ogaado ma thyroid baad leedahay mise ma lihid. Marka qofku haddii mar thyroid lagu sheego, si saxa uu loogu sheego, dawadiina ay uu bilaabay, waxa u muhiima dawada inuu si joogta u qaato. Dhakhtarku sababta marka dambe dhiigga lagugu diraya ma aha in mar labaad haddana lagu sheego waad ka bogsatay ama waad macnaha waad thyroid ma qabtid, macnaheedu maaha. Ee waxaa dhiigga lagaaga qaadaya marka dambe waxa weeyaan in la eego inay dawadii wax tartay, qiyaasta lagu siinayo in lagaa yareeyo ama lagu kordhiyo. Taasaa markaa ka muhiimsan in aad dawada aad marna joojisid marna aad qaadatid.
Iminkii haatan waxay soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Doctor Axmed aad buu mahadsan yahay. Annagoo ka socona Fekaab iyo warbaahinta casriga ah ee Galir TV, mowduucan ma noqon doono kii u dambeeyey, wuxuu barbilow u yahay barnaamijyo wacyigelineed oo aan bulshada la wadaagi doono.